Soo dhaweynaa insha Allah Muna Sheekh Cabdullaahi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay walaasha. Mali maqlaa?
Ah, si fiican macalin, ku soco Muna.
Ah, maasha Allah. Aad baan ku salaamaya macalin ee walaalaha dhegeysanayaba. Ilaah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro dadaalkaaga aanala soo dadaashay. Insha Allah ani waxaan akhrin doonaa baabkii walaalkii akhriyey, kitaab xadiis ka mid ah nafta in lagu tarbiyey ama dadkii yani lagu la jeclaysiiyo makaarim alakhlaaq, yani akhlaaqda wanaagsan. Hal xadiis oo ka mid ah insha Allah, waqtiguna haya awgiisa.
Sax.
Bismi illah, allahuma salli calaa Maxamed. Xadiiska waxaan akrin doonaa insha Allah tacaala Cabdullahi bni Salaam uu soo wariyey, nabiga sal ly slam kasoo wariyey. Cabdullahi bni Salaamna haddaan u xiray insha Allah aan kiirana ahaan, wuxuu ahaa saxaabigii reer Bani Israa'iil ahaa oo ka mid ahaa xabrul yahuud ka mid ahaa, in dadkii yani diimihii horena yaqaanay markaasoo islaam dadkii farkutiriskahayo kasoo islaamay, yani yahuudi reer Madiina ayuu ka mid ahaa. Nabiga sal ly wasalam ayaa magacan Cabdullahi ibni Salaam xitaa u bixiyey, wakiil ahaa. Markaa yani dadkan yahuud ah waa dad khiyaano badan uu lahaa. Bal waan isqarinayaa cidda aan ah weydiiyey. Markaas ilaa waa ninkii noogu wanaagsan oo ninkii noogu wanaagsan uu dhalay. Markay ay maxaa la dhahdaa uu muujiyey inuu islaaman, marka waa kii noogu khiyaanada badnaa uu lahaa. Markaa halkaas ku muujinayay yahuudda iyo markaa khiyaanadooda iyo yani dad inay yihiin mar kastaba iska been badan oo waxay rabaan iska sameeyo, wallahu aclam. Waqtigana ayaa ugeysay asxaabigaas ee xadiiska soo wariyey. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. وعن عبد الله بن سلام، عبد الله بن سلام صحابي كلا dhaho waxaa laga soo wariyey radia Allahu canhu, ilah karaalnad, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sal ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, afshu salaama, salaamta faafiya, wasiluu arxaama, wasiluu larxaama, riximyadana markaa dadka arxaamta ahna xiriiriya, waadcimu tacaama, dadkana quudiya, wasalluu bileyli, habeenkiina tukada, wannaasu, dadka oo niyaamun hurda, dadka markay hurdaana salaatuleyl yani tukada. Inta haddaa samaysaan, tadkhulu ljannata, jannadiiba waxay ku galaysaan bisalaami, nabadgelyo ama nabad wax ku galaysaane. Akhrajahu, waxaa soo saaray Atirmidiyu, Tirmidi, waa saxaxuuna saxiixiyey. Xadiisku waa xadiis saxiix ah ama laysku waafaqay. Waayahay, xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa marka waxa nabiga sal ly slam noogu dardaarmayo oo wanaagsan oo dadkiina aan isku jeclaan karno, yani keeni karno Ilaahi subxaana watacaala inuu nagu jeclaado, adduunyadeena aakhiradeena aan ku liibaani karno. Salaamta fidiya markuu leeyahay, yani dadka markay is salaamaan oo isku hadiyeeyaan oo tahaadu taxaabu, waa midku xadiiska nabiga sal ly slam uu leeyahay. Marka aad salaamtid, aad qaraabadii xiriirisid, yani oo qof qaraabo xiriirin badan aad tahay, dadkii wax quudiyo oo sadaqadii wax ka bixiyo oo zaka bixiyo oo wax bixis ku fiican aad tahay, dadkii waa ku jeclaanayaan oo qof wanaagsan ayaa dadkii agtooda ka noqonaysaa. Haddana wasalluu bileyli wannaasu niyaamun, dadka oo hurdaa habeenkii tukada, habeenkiina yani qof qof dhaafay ayaa runtii tukan karo oo salaadaas waqtiga dadka hurdaan oo kale oo day raaxaysanayaan oo iskaga hurdaan hurdadoodii macaaneed ee soo kacday ee tukatid, yani qof waxa waa Ilaah subxaana watacaala uu waafajiyey waqtigan Allah subxaana watacaala uu soo dego, uu asagu Ilaah subxaana kama yaliiqu bijalaalihi, asaga unbaa og sida usoo degay. Maxaa la dhahdaaye, waqtigaas dadka tukada oo habeenkii qaybtiisa ugu dambeysa baa lagu tilmaamaa. Qofkaas dadkaas yani intaas hadaad ka mid noqotay dadkaas waqtigaas tukadana, tadkhulu ljannata, jannada ku dagalaysaan bisalaami, nabadgelyo yani ama nabad baa ku galaysaan. Oo Allah subxaana watacaala waxaa midka leeyahay udkhuluha bisalaamin aaminiin, yani dadka leeyahay salaamun calaykum dibtum, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar, yani malaa'igtiina ay meelo badan kusoo dhaweynayso. Markaa jannadii dadkaas ayaa markaa kamid noqonaysaane intaa ku dadaala, adduun iyo aakhir yani liibaantiina ayaa markaa ku jirta ayuu leeyahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Halkaas baan kusoo koobaya, waqtigana haya awgiisa. Jazaakum Allah khayran, khaasatan macalinkeena waqtigiisa Allah u barakeeyo. Intan dhegeysanaysan waad mahadsantihiin.
Wayaaki macalin, adoo mahadsan, bikulli ixtiraam, goormaa kusoo biirtay kitaabkan? Waa su-aal caama ardayda aan weydiinay.
Haa macalin, waad mahadsan tahay macalin, su-aal fiican. Macalin wuxuu kusoo biiray kitaabka bidaayadiisii ama bilowgiisii, asigoo oo markaa habeenkii la bilaab habeenka ku xigay aan dhihi karaa. Maasha Allah, Ilaahun baa khayr ila doonay. Anoo kitaabo horna ku tixnaa, laakiin waqti dhexa idinka yara mashquula, laakiin dib alxamdulilah macalinku buu ilaah iisoo diray oo meel isku aragnay. Markaasuu waxaan ku dhahdaa alxamdulilah kitaabkii bilow un baan la qabsaday, maasha Allah. Ilaah ku sharfo macalin, waad mahadsan tahay, jazaak Allah khayr.
Wayaak macalin, Allah ku xifdiyo, aada mahadsan tahay. Haye Farxiya, kusoo macalin.
Maasha Allah Muna. Guuleed Axmed, soo dhawow.
Alxaaji Guuleed aftaxa magacaada soo saari doona, magacyo badan caawa lasoo bixinaya mise Calaykum salaam macalin, see tahay?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت فانيست السلام عليكم.
Ilaahay maadoo fiican, soo dhow, haye kusii daa.
Baad mahadsan tahay.
Jazaak Allahu khayr. Adig iyo maaragtay walaalaha khadka nagala socda online-ka iyo ardayda dhammaan waan salaamayaa.
Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ka hadli doonaa insha Allah ama soo jeedin doonaa baabkaas, baabu dikri wa ducaa, xadiiska koowaad iyo xadiiska saddexaad.
Hal xadiisaan ku siinaya, hal xab baan ku siinayna caawa.
Bismillah. Hal xadiis haye haye diyaar.
Raalli hal xab adoo raalli ah.
Ay kaa koowaad ma qaadan insha Allah. Baabu dikri wa ducaa, baabkaasi wuxuu daaran yahay digriga ama xuska Alleh iyo ducada. Culamaduna say sheegeen, ducada saddex nooc bay u dhacdaa. Haddaan yaro sharaxo ducadaas, ducada saddex nooc bay u dhacdaa: duco maaragtay Ilaahay hore hore kugu waafajiyo, iyo mid dib lagugu dhigo oo gadaal aad kala kulanto, iyo mid balaayo soo socoto Ilaahay kaaga xijaabo. Xadiiska ugu horeeya iska bilaabaynaa. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay. Marka hadda yaquulu Allah waxay ina tusaysaa inuu xadiis qudsi yahay. Alle waxa uu leeyahay subxaanahu watacaala: ana maca cabdi, anugu waxaan jira ama waxaan maciisahay addoonkayga, maa dakaranii, inta uu xusayo, wataxarakat bi, ay dhaqdhaqaaqayso, wataxarakat bi shafaatahu, ay dhaqdhaqaaqayso dibintiisu. Dikriga Ilaahay intuu qofku afkiisa ama dimihiisa uu ku hayo, Ilaahay miciyadiisa la socota. Akhrajahu Ibnu Maaja wasaxahu Ibnu Xabaan wadakarahu Bukhaari tacliiqan. Faa'iidan ka qaadana xadiiskuna waxa weeyaan, addoonku intuu Ilaahay xusayo ama carabkiisa ama dibnihiisu ay dikriga Ilaahay hadal ay xusaya ama hadal hayaan, maciyada Ilahay ba la socota. Hada ma aqulu, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi. Ustaad Guuleed, maasha Allah, fiican tahay. Macalin, goormaad nagu soo biirtay? Baaraka Allah fiik, kitaabka?
Ustaad, jazaak Allah khayr. Waxaan kusoo biiray anigu baabkii ugu horeeyey oo aad dhigateen. Weliba waxaan malaya dhowr xadiisan aan baabka baabu dahaara aan kusoo gaaray aan jecelahay, xilligaas ay kusoo biiray.
Alxamdulillah. Marka labada sano tareenka waa saarnayd.
Ah, onsaana ustaad, alxamdulilah.
Ilaah ku xifdiyo, ilaah ku xifdiyo. Jazaak Allah khayr ustaadi, jazaak Allah khayr. Ay.
Barakallah. Maymuuna Xasan, soo dhawo.
Maymuuna macalin, kor ku duceey, cod kor u qaad.
Bismillah.
Baabu tarxiibi min masaawi alakhlaaq ay ku qoranahay. Baabkan wuxuu baab u yahay akhlaaqda xun in qofka laga cabsiyo oo laga reebo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abi Hurayra Allah kala noqday, qaala wuxuu yiri: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yiri: laysa shadiidi bisurcati, midka idinku lagdinta badan oo horey wax ka laada maaha midka idinku adag. Inama shadiidu, midka adag ee kartida badan waxa waaye alladii kii yamliku nafsahu cinda alqadabi, marka uu xanaaqo isxakameyn karo oo caradiisa celi karo. Waatuu Ilaah yidhaha: walkaadimiina alqaydi walcaafiina can innaas. Muttafaqun caleyh. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Xadiiska labaad waxaa warinaya Jaabir. Can Jaabir radi Allahu canhu, Jaabir Allah kala noqday, qaal wuxuu yiri: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: ittaquu adulma, ka baqa dulmiga ama kardarada oo ka dheeraada, faina dulma, dulmigu, dulmaat yowma alqiyaamati, waa mugdiyaasha maalinta qiyaamo. Wattaquu, ka dheeraada, ashuxa, baqiiltinimada, faina ahlaka man kaana qablakum, fainahu ahlaka man kaana qablakum, waxay halaagtay kuwii idinka horeeyay. Akhrajahu Muslim. Xadiisku waa saxiix. Inuu dulmiga wax wanaagsan ahayn iyo shuxu baqiilnimadana aysan ahayn baqiilnimadii hantida ee ina qofka wixii wanaaga ah ka baqiishid. Intaasaa ka qaadanayn xadiiska, labadaas xadiisa.
Baarak Allah fiik. Magaca hal mar igu celi, waa dhaafay, si sibiq ugu dhaafay. Macalin, magaca igu celi.
Maymuuna Xasan macalin.
Maymuuna Xasan macalin, soo dhow, baaraka Allahu fiik, ilaah ku xifdiyo. Maymuuna, haye, xagee nagala qaaday? Ma bilow, dhexbartamaha, dhammaadka, xagee nagala qabsatay, Maymuuna?
Macalin, alxamdulilah, bilowgii idinla bilowday ilaa dhamaadka waa joogay, alxamdulilah.
Ilaah ku xifdiyo macalin, baaraka Allahu fiik.
Mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, haddana waxaa soo dhaweyneynaa insha Allah Faatima Axmed, soo dhawo.
Faatima.
Dhawahay, shukran.
Soo dhow macan, baaraka Allah fiik, ku soco.
Bismillah, baabu dikri waducaa. Xadiidka labaad, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa fadliga uu leeyahay xuska Ilaahay la xuso. Dikriga Ilaahay la xusona waxa ugu muhiimsan waa Qur'aanka akhrintiisa iyo adkaarta kaleba. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال، Mucaad ibni Jabal Ilaahay karaal noqdee, qaala wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: maa camila ibnu aadama camalan, ibni aadam camal ma sameeyo, anjaa lahu min cadaabi illaahi, uu cadaabka Ilaahay kaga badbaadayo, min dikri illaahi, dikriga Ilaahay. Ma jirto camal uu sameeyo ibni aadamka uu kaga badbaadin badan yahay cadaabka Alleh dikriga oo uu dikriyo. Akhrajahu Ibn Abi Shayba watabaraani biisnaadin xasan. Intaas soo
Macnaha guud kalbar ku celi Soomaaliya adoo mahadsan. Maxaa tiri? Camalkaga uu kaga badbaadaya ku celi
maa camila ibnu aadama camalan, ibni aadam camal ma sameeyo, anjaa lahu min cadaabi illaahi, cadaabka Alle uu kaga badbaadayo, min dikri illaahi, dikriga Alleh.
Masha Allah. Marka waxaa camalka la sameeyo oo cadaabka Ilahay looga bada waxa ugu wanaagsan waxaa weye waa xuska Ilahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax weye. Faadima macalin, Allah ku xifdiyo. Goormaad nala bilowda? Xageed nagala qaaday darsiga?
Macal bilowga idin kala bilowda, alxamdulilah.
Alxamdulilah, allahuma laka alxamd, alxamdulilah. Hasii kaftame Farxiya waxay tiri maal dhowto maraan ka hadlaayay bilow macalin, waxay tiri waaba alxamdulilah, kitaabkan waa iga duwan kitaabada. Waxay tiri waa kitaab aan ku meyntay. Farxiya Cabdul baa bilow ilaa dhammaad meelna kama maqnanayt. Marka waa ardayda xitaa qofka bilow ilaa dhammaad caawa sharaftu dhammaantiin waa fiicantiin yaa, laakiin qofkii alifka maalinka la bilaabay alxamdulilah joogay iyo kii xitaa sida guri waxay walaalkeen mawlidoo kale xitaa yiri ilaa labada baaboo tagtay waa ku soo celinaysaa. Zaare Xasan shardi iga dhigtay, qof walba wuu dadaalaya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, macalin waa maasta. Ku soco Farxiya macalin.
Maasha Allah, waxaan soo dhaweyneynaa Zahra Cilm, soo dhawo.
Zahra Cilmi, haye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macalin, ku soco.
Waa dhawahay macalin. Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha ku saaro. Ilahi subxana watacaala awalan mahad iskale, bacdallah adiga ayaan ku mahad celinaynaa, adigoo duruufo badan kugu xeeran yihiin kitaabkaas aad marna aan naga daalin. Annagana Ilahi subxana watacaala ku Ilahay xujo noogama dhigo.
Aamin ya rab.
Adigana miisaanka xasanaadka maalin maanta ugu daci doonta Ilahay kuu saaro.
Aamin aamin, jazaak Allah khayr.
Waxaan akhrinayaa macalin anigan ku qoranahay baabu adaaxi, baabka udxiyada. Insha Allah laba xadiisa ka akrinaya. Udxiyada horta waxa weeye waa sunne, waana xoolaha la qalo maalinta Carafada oo dadka xujayada amahana dadka kale oo jooga qeyr xujaajta ay qalaan. Xoolaha kalena hadi baa la dhahaa ay dadka xujayada ahi ay qalaan. Marka waana sunne, xukunkeeda waa sunne, weliba mu'akada waxay ku noqonaysaa dadka Ilaahay uu waxsiiyey. Dadkaas Ilaahay markaas aan waasi risiqoodu ahayn waxay noqonaysaa laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wusaha. Haddaan ku socdo, waqtiga la qalayana waa bacda salaa, insha Allah saan xadiisada ku arki doono. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man kaana qofkii ahaaday, man kaana lahu sacatun, qofkii ay u sugnaatay waasacnimo oo yani maal Ilaahay uu siiyey oo lam yudaxi aan udxiyeysan, falaa yaqrabanna, yuusan usoo dhawaanin oo usoo dhawaanin musallaana, meelaha aan ku tukanayno oo salaada lagu tukanayo ciidda. Rawaahu Axmed ayaa wariyey xadiiska, wabnu Maaja, wasaxaxahu Alxaakim, Xaakimna waa uu saxiixiyey. Laakin rajaxa aimatu gayrahu waqfahu, laakiin aimada xadiiska oo laga wado Xaakim marka laga reebo, waxay xadiiska waxay dheheen waa mawquuf, laakiin Sheekh Albani wuu saxiixinaya xadiiska, waa saxiix. Xukunkuna wuxuu noqonayaa sunna mu'akada, waxay ku noqonaysaa dadka Ilahay uu waxsiiyey. Dad xadiiska qaadanaynaa. Xadiiska ku xiga waa can Jundub bin Sufyaan waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: Shahidtu waxaan xaadiray aladxaa, ciidda adxada, oo yani laga wado ciidda Carafada, yani maalinka Carafa ciidda, maca rasuulillahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay maciisa, oo waqtigii rasuulka ayaan joogay oo la xaadiray. Falamaa markii qadaa uu dhameeyey rasuulka sal alay wasalam salaatahu, salaadiisii, binnaasi, dadka uu tujinayo, oo yani markuu salaadii dadka tujiyay nabigu, nadara wuxuu arkay ilaa ghanamin, ari, qad dubixat, la gowracay, xoolo la gowracay ayuu arkay, oo yani macnaheeda uu yahay salaada ka hor la gowracay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka sal alay wasalam: man qofkii dabaxa gowracay qabla salaati, salaada ka hor, falyadbax ha gowraco shaatan, neef ariya oo kale, makaanaha, booskeeda, oo yani bedelkeeda neef kale ha gowraco. Neefka hore kama gudayso oo udxiyadii ma qaadan, yani ma noqonayso, oo neefka guri reerkiisa u qalay noqonaysaa. Marka neef kale ha qalo, kaas salaada ka dambeeya ayaa wuxuu yahay udxiyadii. Waman lam yakun, qofkii aan ahayn, dabaxa mid gowracayna, falyadbax ha ku gowraco cala ismillahi, ilahay magaciisa ha ku gowraco oo bismillahi ha dhaho. Muttafaqu calayhi way xadiiska. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofka hadduu salaada kadib ka hor uu gowraco inuu ku noqonayo, hadduu salaada kadib gowracona inay sax u tahay oo saas ay tahay. Marka sida aayadda Qur-aanka laga faa'iidaysanayo, Ilahay wuxuu yidhi: "Fasalli lirabbika wanxar." Marka hore tuko, kadibna gowrac. Marka inahaasaan kusoo koobaya macalin, waana mahadsantahay, jazakallah khayr walaalahan dhammaantood islaamaya. Asalaamu calaykum.
Wa'iyaaki, Xagee ka nagala qaada macal bilowga mise dhamaadka, dhexda?
Ma alxamdulilah, dhamaadka bilowga ayaan dhinkaa soo qaaday, waana dhamaystay, alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaa mahadsan.
Sababtan labada xadiis inaad akhris kuu siiyan waxaa waye, waxaan ogahay baabul adaaxida maarta inay gaagaaban yihiin, laakiin waxaan ugu talagalay caawa dadka dhan waxaan dhahay hal xadiis qaata, laakiin adigoon ogaa xadiista inay gaagaaban yihiino saasaan kugu sii daaya. Ku soco macalin. Haye, ardada kale marka haddaan hasdina macalinka cadaalad sameyn, aniga hal xadiis u ii diray, Zahrana waa sii daayay. Ya haye, ku soco Farxi macalin.
Maasha Allah. Faaduma Cabdirashiid Sadow.
Soo dhow macalin. Haye Faatima.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Codkana kor u qaata, kuu duceyni.
Hay macalin, qaadaya. Waxaa ku qornaan baab oo sayd wa dabxi, ugaadha iyo gowraca. Walay maqlaa macalin?
Ha, waa lagu maqlaa. Ha, haddaa ku tirsan ducaa kuusoo dhici lahayd, gacantan oo fara qobi lahayd.
Baabu sayd wa dabxi, baabka ugaadha iyo gowraca. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu, Abi Hurayra, can Abi Hurayra radi Allahu canhu, Abi Hurayra Allah kala noqday, qaala wuxuu dhahay: qaala rasuulu llah sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu Ilaah wuxuu dhahay: min attakhida qofkii yeesha kelban oo waa xaaraan qofka iska guriga uu isaga joogo kelab ay oo aan ahayn ilaa kalbi, kelbiga oo ayga oo naashida, kan xoolaha ku ilaalinaya, iyo aw saydi, iyo kan oo ugaarta, aw sarci, iyo kan beerta ku ilaalinaya.
Man ittakhada, man ittakhada. Kalba maashi.
Intaqisu intaa waxaan ka ahayn oo intaqisu wuu ka nusqaanayaa min ajrihi, ajarkiis, kullu yawmin, maalin kasta, qiraadun, qiraad, wax qiraad leeg ayaa ajarkiis ka nusqaamaya maalin kasta. Muttafaqu caleyh.
Maasha Allah. Macnaha marka guud noo sheeg bas, kaas ku ekow. Macnaha guud maxaa la dhahay qofka Soomaaliya ku shubo bas?
Qofka oo ku yeesha ay inuu iska yeesho oo guriga u joogo oo aan ahayn kaas oo wax
Kuwa lagu ugaarsado ama kuwa beeraha lagu sax
wax lagu ugaarsado iyo kan xoolaha ilaalinaya, kan oo maxay ahayde, kan oo booliska ah, aduu kan wax lagu intifaacsanaya aan ahayn inuu isaga joogo guriga waa xaaraan.
Camalkiisaa go'ay khayraad.
Camalkiisina wuu nusqaamaya maalin kasta, wax qiraad leeg baa ka nusqaamaya.
Baaraka Allahu fiik. Goorma kusoo biirtay macalin casharka?
Maala waa la bilowda, aniga bilow ilaa dhammaa joogay.
Bravo calayk wamaasa, baaraka Allahu fiik macalin, jazaak Allah khayr. Aye Farxiya macalin, ku soco.
Maasha Allah Faaduma. Maasha Allah. Xabiibo Cabdullaahi Sadow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu macalin, soo dhowo, ku soco.
Waxaa ku qoranahay kitaabul citiq. Citiq maxaa waaye? Citiq waxaa waaye qooraha oo la xoreeyo. Sidoo kaleeto wuxuu ka mid yahay waxa oo ugu fadli badan oo Alle loogu dhawaado. Sidoo kaleeto Alle wuxuu ku yeelay kafaar gud ayuu ugu yeelay meelo badan. Meelahaasi waxaa ka mid ah sida oo dahiirka qofka oo
Xaaskiisa uu ku dhaarto, ama qofkii oo qof dilo iyo qofkii oo reerkiis u tago maalmaha oo Ramadaan ay tahay. Marka waxaa ka qaadanaynaa yani in uu sha'nigiisa uu weyn yahay oo fawaa'id badan uu leeyahay itiqa. Sidoo kaleeta itiq wuxuu u egyahay uu shabaxaa sida oo anaanta oo kaleeta. Qofka adoon waa lasoo iibsadaa waana laiska iibiyaa. Allahuma mustacaan. Xadiidkayga iigu horeeyo waa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hureyra alha karaanoday, qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay: ayumaa imri'in muslimin, qof kasta oo muslim ah, actaqa hureeyo, imra'a musliman, qof kaleeto oo muslim ah, yani addoon oo muslim ah, istanqada Allahu bikulli cudwin minhu cudwan minhu min annaar, yani xubin kasta oo jirkiisa ka mid ah Alla wuxuu ku badbaadinaa naarta ayuu ku badbaadinaa. Muttafaqun calayhi. Walitirmidiy wasaxaxahu, Tirmidi waxaa lagu wariyey wuuna saxiixiyey. Can Abi Umaama, Abi Umaama, ayumaa imri'in muslimin, qof kasta oo muslim ah, actaqa xureeyo, imra'atayni muslimatayni, laba gabdhood oo muslim ah, kaanataa fikaakahu min annaar, waxay u ahaanayaan kuwa oo naarta ku furanayaan maalinta qiyaamo. Waliabi Daawuud, Abi Daawuud waxaa ku sugnaaday min xadiid Kacab bin Mura, waxaa kugu sugnaaday: ayumaa imra'atin, gabar kasta ama haweeney kasta, actaqata ay hureyso, imra'atan muslimatan, gabar oo muslimid ah, oo yani gabar oo muslimid ah laakiin odoon ah ay hureyso, kaanat waxay u ahaatay fikaakaha min annaar, midii oo naarta ay ku furan laheyd ayay u ahaatay. Can Abi Dar radia Allahu canhu, Abi Dar Allah karaal noqday, qaala wuxuu dhahay: sa'altu waxaan weydiiyey annabiya, sa'altu nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa weydiiyey, ayu lcamali afdalu, camal midka oo la qabta keebaa u fadli badan ayuu dhahay, ayuu leeyahay Abi Dar. Qaala: iimaanu billahi wa jihaadu fii sabiilihi, Alla in oo la rumeeyo iyo jidkiisa iyo kelimada laa ilaha ila Allah loo jihaado. Qultu waxaan dhahay ayuu leeyahay Abi Dar, faayu riqaabi afdalu, yani qooraha oo la hureeyo keebaa u fadli badan? Qaala: aglaaha thamanan waanfasuha cinda ahliha. Muttafaqun calayhi. Yani mid oo yani qaali ah lacagteeda iyo thamanteeda iyo lacagta laga bixinaya qaali ay tahay, sidoo kaleetana dadka ay naftaasaydi ama addoonkaasaydi dadka iska leh oo agtooda joogo oo leeyihiin in oo agtooda qaali uu ku yahay ayna jecel yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanu igu egyahay macalin.
وعليكم السلام ورحمة الله. فرحية حبيباي، حبيب عبد الله، الله حبيبي قران كسو بيرت معنا.
Macalin, dadkii bidaayada ahaa, yani dadkii bilaabtay
ما شاء الله تبارك وانا بلوضي.
kitaabka, dadkii bilaabtay.
خلاص، بارك الله فيك، الله حبيبي معنا، جزاك الله خير.
Ayaak.
أي فرحية.
Maasha Allah. Caaisha Khaliif, soo dhawo.
عشتر معنا. عايشة. فرحية
Baa kusoo noqonina.
كسع صح، قفك الأبير إذا قدرنا كيلا إن شاء الله.
Haajira Axmed, soo dhawo.
هاجر أحمد معنا، سولو، بارك الله فيك، سولو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كسع معنا، الحمد لله معنا كسع.
Waxaan akrinayaa xadiiska kitaab qadaai.
عدك الكروات.
Marxaba. Waxaan akrinayaa, bismillah, ilaahay waafajiyo, kitaab qadaa, xadiiska qiso insha Allah. Qadaa waa yani kala xukmin. Marba haddii ay noqoto wax la kala xukminaayana, waxaa qasab ah in uu meesha la joogo markhaatiyaal. Marka baabka la yiraahdo waxaan akrinayaa xadiiska akrinaya baabu shahaadaat insha Allah tacaala. Wasii dheeraanaya maadaama waqtiga cariiri yahay. Bismillah. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه، الله كان قال wuxuu yiri: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulkeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu yiri: ina khayrakum, kuwigaa idinkugu khayr badan, qarnigii waa qarnigeyga, uma aladiina yalownahum, kadibna waa kuwa kusii xiga, uma aladiina yalownahum, kadibna waa kuwa kusii xiga, yaluunahum, uma yakuunu, kadibna waxaan ahaan doona qowmi, qowm ayaan ahaan doona, qoomkaasoo yashhaduuna, markhaati furi doona ama markhaati furayaan, walaa yashtahiduuna, ayagoona yacni markhaati laga dalbana ay markhaati furi doonaan, wayaquumuuna
يلونه يلونه
Wayakuunuuna waxaana imaan doona
Ya.
dad wax qiyaamo ayaa imaan doona weeyaan, kuwaasoo walaa yuuminuuna aan la rumaynaynin ama aan la aaminaynin, wayanduruuna wayna taadaan, walaa yuufuuna mana oofinayaan ama kama soo baxaayo nadarka, wayadharu fiihim saman, waxaana ka muuqda muuqaal ahaan cayil iyo buurni ayaa ka muuqda kuwa noocaas ah. Muttafaqun caleyhi. Xadiiskan waa saxiix. Buurnida ma ahan yani wax dembi ah ma ahan oo yani waxaa lagu tilmaamay inay ka muuqato oo ilaahna qofka ay caafan ka dhigaayo, laakiin waxaa laga wadaa waxaa ka buuran ka muuqda ku imaado yani dembigaas uu galaya. Xadiiska labaad, وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه، الله كان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu dhahay: laa tajuuzu ma banaano shahaadatan qaa'ima markhaatiga ninka qaa'imka, walaa qaa'imatan walaa qaa'imatin iyo naagta qaa'imada ah markhaatiyadooda, walaa lilqaymin calaa akhiihi iyo qof dad u haya xiqdi aan xasidnimo waayo walaalkii. Walaa tajuuzu mana banaana shahaadatan shahaadada markhaatiga qaa'imin liahli lbeyti, yani dadka ku tirsan cidda ama shaqaalo u ah oo qofkaas maxaan ku idhahdaa ka tirsan ama lama qofka walaalkii cadowgu ama ha ahaado walaalkiisa muslimka ama kii la dhashay labadaba, isagana isagoo cadaawad u haya ma aha, isagana markhaati uma noqon karo qofkaasi ishayeen. Oo haddii la yidhaahdo kaala qofka markhaati fur, yani wuu ku markhaati furaya, sababta aan u furayo cadaawad yahay, ma banaana. Sidoo kale qofka cid ku tiirsan ama qaadi u ah isagana sidoo kale ma banaana inuu markhaati laga dhigto, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu isaga markhaati uu furo oo been uu furo, taasina lama qaadanayo markhaatigiisa oo lagama yeelayo markhaatigaas. Xadiiskan waa xadiis xasana. Xadiiska hore haddii aan ku noqdo iyadana waxaan ka ilo ustaad
Ya.
qolada yani imaanaysa ee markhaati furaysa, markhaatiga ay furayaan maaha markhaatiga fiicnaay ee saxda ahaa xadiiska hore ka hadlay ma ahan, ee waa markhaati beenaala weeyaan oo waxay furayaan markhaati beena oo shahaado suuraya sameynayaan, taasna iyadana ma banaana. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ustaad.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، بارك الله فيك. معنا من la soo bilowday mise dhexdaa nagala qabta Haajara Axmeday?
Ustaad, waa idin soo bilaabay. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah ku mahadsan. Caawa aan taaganahay gabagabadiisa iyo farxadiisa aan taaganahay, ilaah mahadda koowaad leh. Marka xigtana ustaad waan ku mahadcelinaynaa. Ilaah khayr iyo ajir fara badan ha kaa siiyo insha Allah.
Amiin,
Waqtigaa qaaliga aad ku hortay Ilaahay insha Allah ka abaalmariyo, kuwii jannada ku kulmay Allah naga dhiga dhammaanta islaamka isugu imaano.
amiin.
Jasaakum Allahu khayran dhammaan.
Jazaak Allah khayr, بارك الله فيك. ما شاء الله waa maasta. Hayaa kale macalin.
Maasha Allah. Waxaa markale jaanis siinaynaa macalin Caaisha Khaliif.
هيا عاشق لك جانس last chance waa second chance. Haye.
Ha, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة. جانس waa ka faa'iidayst.
Macalin haye macalin, jasaakum Allah khayran dhammaantiin.
Haye, ku soco macalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ku qoranahay baabka la dhaho baabulmudabir walmukaatib wa umm lwalad. Waxaa aqrin doonaa insha Allahu tacaala laba xadiis oo kooban, oo xadiiska labaad iyo xadiiska saddexaad ah. Waxaana rajeynaa in la ii maqlo biidni illah tabaaraka watacaala.
Ma lagu maqla si fiican.
Xadiiska labaad waa can Cumar ibn Shucayb. Shukran can jazakallah khayr. وعن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده، أبوه ayuu ka soo warinayaa, Allah ka raali noqday, can nabiy sal salam, nabiga sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay: almukaatabu. Marka xadiiskan wuxuu ka hadlayaa almukaatab wax la yidhaahdo ayaa ku jiro baabka. Mukaatabna waxaa waaye qofka yacni addoonka ah ee raba inuu isxureeyo, ahayna lacagtaasaa dhiibaya, isku xureynaya, lacagtii lagu dul qoray ee laga rabay inuu isku xureeyo. Marka taas ayaa almukaatab la dhahaa, maadaama lagu dul qoray. Marka rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: almukaatabu cabdun, kii wax lagu dul qoray ee lacagta lagu dul qoray, cabdun waa addoon, maa baqiya calayhi, intii ay ku harsan tahay, min mukaatabati dirhamun, kii dul qora dirham kii ku harsan yahay addoon. Tusaale ahaan 90 100 oo kale isku qoray oo laga rabo $100 oo kale isku qorayo, $99 oo keenay, hal dirham ama $1 ku harsan, waxaa waaye weli waa addoon ilaa inuu 100-kii lagu qoray uu dhiibo maahan, sida ku xoroobi karaa, addoonnimada u bixi karaa. Marka xadiiskan akhrajahu Abu Daawuud ayaa soo saaray biisnaadin xasan uu soo saaray, asluhu Ahmad wasalaati wasaxaafi.
Marka xadiiskanna waa xadiis saxiix ah. Meeshaas waa xadiiska xigo. وعن أم سلمة رضي الله عنهما، رضي الله عنها، عند أم سلمة هنا أم سلمة waxay soo warinayso, Allah ka raali noqday, qaalat, waxay dhahday: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu dhahay: idaa kaana ixda kunna, idaa kaana haddii uu ahaaday, ixdaa kunna dumarow, rasuulka sal slam kula hadlaya dumarkiisa xaasiiskiisa ahaa, agtiina hadduu ahaado ahay muctabun mid doon ahu markaas wax lagu dul qoray oo rabo inuu isxoreeyo, wa kaana cindahu markaasina agtiisa ay ahaatay addoonkaasi maa yu-addi wixii uu isku furan lahaa, markaas haddii uu helay ama uu haayo, faltaxtajib minhu, ka xijaabta xaggiisa uu dhahay sal slam. Rawaahu lkhamsatu wasaxaxu Tirmidi. Marka xadiiskan sidoo kale waa xadiis saxiixa. Waxaa ka qadaynaa marka xadiiskan haddii addoon kasta aayadda Qur-aanka Kariimka ee maarag ku jirtay fii suura Nuur ee tilmaamaysay waxyaabaha laga soo reebay ragga laga xijaabinayo ayuu ku jira, sida ragga maarata hareeraanka aa unahay, kuwa aa dhalnay, kuwa aa u dhaxnay, kuwa aabayaasheena ah, asigana waa lagu soo daray in maaragtay laga xijaabanaynin. Marka rasuulka sal salam wuxuu dhahay hadiiba lacagtii uu isku xiran lahaa markaas ay u gaartay uu haysto, ka xijaabta ayuu dhahay dumarkii markaas iyo dumarka dhan muslimaadkaba. Marka waxaa ka qaadanaynaa xadiiskan marka shuruudaas haddii addoonka uu soo buuxiyay in laga xijaabanayo oo gabdhaha muslimaadka dhammaan ay ka xijaabanayaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, bilahi tawfiiq.
Maasha Allah, baarak Allah fiik. Xoogaa mas'ale kale usii yara caddee, maadaama aad tiri addoon qofkii lacag dad baa sheer ku ahay kula sheegnay inuu asagana addoonnimadu ku jiraya, laakiin weli qaybtaas uu ku yeeshay hadduu wax keenay way ka dhacaysaa, afar qof wax ku yeelan karo intii qaybta lagu leeyay weli addoonka way, laakiin waxbaa ka dhacayo, waa qofka qayb culeyskii baa kasii dhacay, kasii yaraanaya. Baaraka Allahu fiik. Kolley axaadiista kale aan ku tilmaanay. Goorma macaa lagu soo biirtay kitaabka bilow?
Macalin kitaabka marka la yidhaahdo waxaa kusoo bilowta bilowgiisa khayr abaasi door abaayad oo kamid ah dadka la socda iisoo sheergaraysay dhahda kitaabkaas macalinka bilaabaya, laakiin markii ugu horeysay ee kitaabada ugu horeeya walaalaha u faa'iideyn jirtay ee uu kamid ahaa kitaabka Mi'atu Xadiis Lilxifdi 2018-kii dhamaadkiisa meelahaas kusoo biyay, weliba juskii labaad, juskii koowaad aan dhaafay. Marka alxamdulilah juskii labaad nasiib u helay aan kusoo hiray ilaa jusaskii ugu dambeeyey aan rabaan jira sanadihii 2019-kii iyo 20-kii meelahaas Ramadaanta rinax ah. Alxamdulilah Cumdatul Axkaam iyo kitaabka Riyaadinba la bilaabi jiray mar walba ardayda waa kadaa, laakiin waa ka dhici jiray sababo awgood jiray. Laakiin Ilaah subxana watacaala ku mahadsan kitaabkan ii suurtageliyay bilaaw ilaa dhamaad inaa ila joogayo macalinka aan ka faa'iidaysta, ardaydana sidoo kale aan ku dhex jiro aan joogay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ilah ma jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik, Allah ku xifdiyo. Maasha Allah. Haye, qof kale macalin taas Caasha Khalifa haye.
Amiin macalin, sidoo kale jazakallah khayr.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Macalin, waxaa noogu dambaysa insha Allah oo kitaabka dhammaadkiisa noo akrinayso oo khitaam miska ah, Maryama Maxamed, soo dhawow.
Khitaamuhu misk, maasha Allah, ku sii daa.
السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام يا دكتور مقلع يا أرضيدي النبي، ما شاء الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xadiiskeena ugu dambeeya ee kitaabkeena, xadiiskaas oo asigana duca cadiim ah oo rasuulka sal ly slam uu baray Caaisha ayaan aqrin doonaa. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم، عائشة الله كرال نقضي، الله كرال نقضي نبيga naxariisii nabadgelyo korkiisa tiri، علمها هذا الدعاء، ducadan ayuu baray: اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك، وأعوذ بك من شر ما عاذ منه عبدك ونبيك. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك أن تجعل قضاء قضيته لي خير. أخرجه ابن ماجه وصححه ابن حاكم وصححه ابن حبان والحاكم. رسولك صلى الله عليه وسلم عائشة ayuu baray ducadan oo ah: اللهم إني أسألك من الخير كله، Allah ya waxaan ku weydiisanayaa khayr oo dhan dhammaantiis, midkiisa hore iyo midkiisa dambe, ama kheyr dunyada iyo kheyrka aakhira. Maa calimtu minhu, kheyrkaas oo aan garanayo, wax aan ka garanayo, oo maa lam aclam, ama waxba ka garanaynin waa ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika min ashari kullihi, shar oo dhanna waan kaa magangelayaa, caajilihi wa aajilihi, midkiisa dambe iyo midkiisa hore. Maa calimtu minhu wamaa lam aclam, shartaasoo aanan aan garanayo, aan wax ka garanayo, wamaa lam aclam, amba aan wax ka garanaynin. Allahuma inii as'aluka min khayri maa sa'alaka cabduka nabiy. Allah waxaan weydiisanayaa waxa uu ku weydiistay addoonkaagii iyo nebiga Maxamed sal ly salam. Wa min shari maa caada minhu cabduk wa nabiyuk, waxaana kaa magangalayaa shar shartii uu kaa magangalay addoonkaaga iyo nebigaaga Maxamed sal ly salam. Allahuma inii as'aluka aljannata, Allah ya waxaan ku weydiisanayaa janno, wamaa qaraba ilayha, iyo waxa u dhow, min qowlin oo camalin, oo ah wax lagu hadlo oo jannada kuu dhaweynayo, ama wax la qabto oo shaqo ama camal ah ama cibaado. Wa acuudu bika min annaari, Allah ya waxaan ka magangelayaa naar, wamaa qaraba ilayha, waxa u dhow, minhaa, naartaas xaggeeda, min qowlin oo camalin, ama hadal ah oo u dhaweynayo naarta kuu dhaweynayo, oo ama oo camalin, ama camal la sameeye ah oo naarta kuu dhaweynayo ayaan kaa magangelayaa. Wa as'aluka an tajcala, waxaan ku weydiisanayaa inaad ka yeeshid, kulla qadaa'in, wax walba oo aad ii qoondayso, qadaytahu lii, aniga aad ii qoondayso oo iigu talagashay, khayran, inay khayr ii noqdaan ayaan ku weydiisanayaa. Akhrajahu Ibnu Maaja, xadiiska wax soo saaray Ibnu Maaja, wasaxahu, waxaana siixiyey Ibnu Xibaan walxaakim. Xadiiskeena kale oo ugu dambeeyo haddii aan kasii qaadno, وأخرج الشيخان وبخاري مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: كلمتان، laba kelimadood, xabiibataani إلى الرحمن، raxmaanka xaggiisana laga jecel yahay, khafiifataani, kuna fudud, cala lisaani, carabka, thaqiilataani, ku culus, filmiisaani, miisaanka yowma alqiyaamaha waaye. Subxaana Allahi wabixamdihi, Allah ayaa ka nasahan xumaan oo dhan, mahadna u sugnaatay dhammaanteed. Subxaana Allahi, Allah ayaa ka nasahan xumaan oo dhan, alcadiimi, Allaha weynka ah oo cadiimka ayay xumaan oo dhan ka nasahan. Wallahu aclam. Intaasaa kusoo koobi doonaa labadaas xadiis oo qiimaha badan leh.
Maasha Allah, tabaarak Allah, baarak Allah fiik macalin.